Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn duhurnimadana waxaa ka mid ah: Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan oo kormeeray saldhigga booliiska degmadaas oo Al-Shabaab sanad ka hor ay qarxiyeen. Khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Madaxweynaha Galmudug oo ciidamada Galmudug oo fagaaraha kula dardaarmay, isagoona uga mahad celiyey qaabkii ay deegaanadaasi uga xureeyeen Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo eedeyn adag u jeedisay ganacsatada qaadka ka ganacsata. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo ciidamada dowladda oo isaga baxay deegaanka Goofgaduud Buuray oo ka tirsan gobolka Baay. Akhbaaraadka warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxa ugu doro: Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump uu mar kale guuldaraystay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa 2da Disembar sanada 2022. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban duhurnimadan. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan waxaa idiin soo jeedin doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay: guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan ayaa kormeeray saldhigga booliiska degmadaas oo Al-Shabaab sanad ka hor ay qarxiyeen. Waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkani degmada Matabaan nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi, oo weheliye taliska booliska degmada, ayaa socod dheer waxay kusoo mareen xaafadaha degmada Matabaan. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya nabadgelyada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah goobihii laga bilaabay halganka ka dhanka Al-Shabaab. Intaasi kadib, gudoomiye Ducaale ayaa kormeeray saldhigga booliska degmada Matabaan oo Al-Shabaab ay ku burburiyeen qaraxyo bishii 12aad ee sanadkii hore. Gudoomiye Ducaale ayaa waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee saldhigga oo muddo sanad ku dhow ah aanan helin wax dayactir ah tan iyo markii Al-Shabaab ay qarxiyeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan, laba xidigle Cabdulaahi Aadan, ayaa soo dhaweeyey gudoomiye Ducaale. Intaasi kadib waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda saldhigga iyo sida ay u shaqeeyaan.
Waa ujeedaan sida uu burbursan yahay. Kooxihii khawaarijta ee nabadiidka ayaa waxaysaan ka dhigeen bishii 12aad 2021da 13keedii ilaa xilligan sidaas uu u burbursan yahay. Hadee insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda maanta waxaan garabkayga taagan gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, gudoomiye Ducaale. Hay'adii ku shaqada lahaa waa u gudbinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo hadda ammaankeeda magaalada iyo nawaaxigeeda wadankeeda okay. Hay'adaha samafalka iyo dadka maarata ku shaqada leh intaba waxaan maarata ka rajaynaynaa insha Allah haddii Alla sida horeba ay maarata hay'ado badan u yimaadeen, dad badan oo maarata barnaamijkaas qaabilsan u yimaadeen, inay maarata wax ka qabtaan insha Allah haddii Alla idmo, oo sidaan iyo sida u dhow uusan ahaa doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah haddii Alla idmo waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye Ducaale, gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Matabaan. Kusoo dhawo gudoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi, ayaa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada ka caawiyay horumarinta ciidamada waxa ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto xaaladda saldhigga booliska degmada Matabaan oo sanad ka hor Al-Shabaab ay qarxyo ku burburiyeen. Gudoomiyaha ayaa waxa ugu dambeyn uu sheegay in loo baahan yahay in dibad dayactir lagu sameeyo saldhigyo kala duwan oo ku yaala degmada Matabaan iyo deegaana hoos yimaada.
Marka hadalkeennu galabta wuxuu ku kooban yahay oonan kusii badinay waxa waa codsi saldhiggaas in si deg dega dowladda federaalka, hay-adaha mataqaanaaye nidaamka dowliga garab istaaga inay wax ka qabtaan oo mataqaanaaye si deg dega ay wax uga qabtaan. Intaas unbaan ku codsanaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo in mataqaanaa codsigaynaas laga soo jawaabaane waa rajaynaynaa. Mar badanna waa gudbinay riboodkiisa, statekan u gudbinay, federaalkan u gudbinay, hay-adahan u gudbinay. Marka waxaan rabnaa marka arrintaas haddii Ilaahay idinka dhigo si deg dega in jawaabta looga soo bixiyo. Keligii ma ahan degmada Matabaan, waxay leedahay saldhigyo badan, rugo kaloo badan ay leedahay. Waxaa ka mid a Beergadiid oo ah.
Kii oo rug dowladdii oo saldhig oo dowladdii hore oo Soomaaliya ay samaysay. Waxaa ka mid ah Gerijir oo asigana rug mataqaanaa haddana saldhig laga sameeyey oo mataqaanaa dib looga sameeyey. Intaasoo dhan waa wada baaba'san yihiin. Marka waxaan rabnaa si ammaanka gacanta loogu soo celiyo oo mataqaanaaye nimankii nabaddiidida ahaa oon ogsoonnahay inaysan dadka gacanta kala bixin, oo habeen walba aan tuhmayno dadka waxyaalaha xuxunkaa ku kacaya inay dad ayaga ka fikirkoodii aaminsan ay yihiin, oo mataqaanaaye wanaagga iyo nidaamka meesha ka jira hagardaamayna ay yihiin. Aan tuunsannahay inay arrimahaas u samaynayaan, aan tuunsannahay si gacanta loogu dhigo, amnigoodana loo adkeeyo, meel kasta oo tilaab inay ka qaadaan la rabanay gacanta loogu dhigo. Waxaan rabnaa saldhigyahaasoo dhan oo degmada Matabaan ay leedahay oo dhan in la wada dayactiro si nidaamka ugu shaqeeyo, booliska ugu shaqeeyo, amnigu ugu shaqeeyo, amniguna uu gacanta ugu soo noqdo haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan rabnaa anaga galabta waa codsi Matabaan. Hadde waa u jeediin maalintii mataqaanaaye bishii shanaad 27-keedii ayaan oomey ayaan meeshaan nimiday, maalintii guddoomiyaha gobolka oon hogaaminayey iyo taliyaha qaybta boliiska, marka oon ku soconno iyo saraakiisha ciidamada federaalka ah oo dhan oo sida oo militariga. Waxaan ka halgamaynay waa ku guulaysanay, waa ku guulaysanay. Ilaahayna waa nagu garab galay, annaguna dhiiggeenaan u hornay. Dad badan oo ehelkeennaana qabriga u jiraa, kuwa badan dhaawacay u yihiin oo waa mataqaanaa ayagoo naafaysan oo dantooda aan qabsan karinay maanta sariir u saaran yihiin. Marka in mataqaanaa arrintaas si aan uga soo kabanno haddii Ilaahay idinka dhigo, waan codsanaynaa in arrintaas meel kasta oo saldhig ku yaallo oo degmada Matabaan ka mid ah si amnigaas si adag gacanta loogu soo celiyo in dayactir lagu sameeyo. Codsigeennu galabta waa intaas. Maantana degmada Matabaan si xurnimo ah oo karaamo ah oo sharaf leh ayaan ku dhex joognaa.
Codkaasina waxa uu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyareh ee degmada Matabaan. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa xaqiijinaya in dagaal cusub uu ka dhacay deegaanka Daynuunay oo fariisin ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dagaalka wuxuu ku bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka, waxaana jira khasaare dhimashihii dhaawac oo labada ka soo gaaray iska horimaadka. Ciidanka dowladda ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ka dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa iyana la rumaysan yahay inuu khasaare dhankooda ka soo gaaray dagaalka, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada khasaaraha gaaray. Goobjoogayaal madax bannaan oo Daynuunay ku sugan ayaa xaqiijinaya in ciidanka dowladda ay ka baxeen xerada, waxaana gacan ku haynta goobtaas la wareegay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay isku aruursanayeen duleedka deegaanka Daynuunay, lamana oga inay ka baxayaan xerada iyo inay sii joogayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyagana wada dadaalo ay dib ugu laabanayaan fariisinkii xerada ahay ee Daynuunay oo Al-Shabaab ay maanta ka baxsadeen, taas oo deegaankaas oo ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqday ciidamada kala duwan ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa waxa uu goob fagaaraha kula hadlay ciidamadani, isaga oo uga mahad celiyey qaabka ay isaga xureeyeen Al-Shabaab. Waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa safarkiisa ku wehelinayay wasiirka amniga gudaha Galmudug, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaasha degmooyinka Cadaado iyo Baxdo ayaa kormeeray xaaladda guud ee deegaanka iyo difaaca iyo furimaha hore ee dagaalka ciidanka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida ay iska kaashanayaan ay kula jiraan Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo meel fagaara ah kula hadlayay qaar ka mid a ciidamada ayaa bogaadiyey sida ay casharo lama ilaawaana ugu dhigeen Al-Shabaab oo dhowr jeer isku dayay inay soo weeraraan deegaanka Qaayib. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab lasii joogtayn doono oo degmooyin iyo deegaano horleh laga saari doono maalmaha soo socda.
Ciidanka sharafta leh, mujaahidiinta ah ee khawaarijta la dagaalamay, si joogtaa dagaalka ugula jiray, kana soo hooyey guusha iyo libinta Soomaali meel ay joogtaba ay og tahay. Marka hore waa idiin mahad celinaynaa aad iyo aad. Bacdallahi aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa sida geesinimada leh, adkaysiga leh ee aad u faysgarayseen oo u wajahdeen cadowga argagixisada ah. Walaalayaal, inta ay u baahan yihiin khawaarijtu waa inta aad samayseen, waa adkaysi yar. Waxay dadka ku isticmaalaan ama ay tahay xirfaddoodu waa intay dadka cabsi geliyaan oo ay been ku baqdin geliyaan. Intaas intii diidday ee xagga iska dhigtay ee la xisaabtantay ee weerartay ee hadday weerar ku yimaadeenna la xisaabtamay, intaasay u baahnaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan meel aan joognay baan inkuguna ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inkugu ducaynaysaa, gaar ahaan reer Galmudug inkugu ducaynayaan. Walaalayaal, sida aad garateen, cadowga argagixisada ah hooyooyinkeen bay dullaysteen, aabbayaasheenay dullaysteen. Waxa maanta naga maqane cid ay ka maqan yihiin ma jirto. Maxaa yeelay waxa ay samaynayaan oo saacad walba dadka la kor taagan yihiin oo ay dadkeenna la kor taagan yihiin waa inay dadkeenna waalidkiina dhalay ay dhibaato joogtaa ku hayaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Haddii aan dib ugu laabanno gobolka Baay, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa ciidamada dowladda oo isaga baxay deegaanka Goofgaduud Buuray oo ka tirsan gobolka Baay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Wararkaanu ka helayna deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in saakay halkaasi ay isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo gacanta ku haya deegaankaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in iyadoo aan wax dagaal ah dhicin ee ciidamadu isaga baxeen deegaanka, waxaana la wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax faahfaahin ah kama aysan bixin sababta ay ugu baxeen deegaanka Goofgaduud Buure oo 50 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, halkaasi oo dhowr jeer ay weerareen Al-Shabaab. Shalay kelinkii dambe ayay ahayd markii dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Daynuunay oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, halkaasi oo la sheegay inay la wareegeen Al-Shabaab.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay eedeyn adag u jeedisay maanta ganacsatada qaadka ka ganacsata. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa noo soo koobay.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ganacsatada qaadka ka ganacsada ay diideen inay dowladda kala shaqeeyaan sidii ay u bixin lahaayeen cashuurta sharciga ahayd ee lagu saleeyay cabirka kiilogaraamka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabada ay ku diideen ganacsatada qaadka ee bixinta cashuurta ay tahay waxaan la aqbali karin, iyadoo xustay inay ka go'an tahay in si cadaalad ah loo canshuuro agabka la soo dejiyo. Wasaaradda ayaa tilmaantay in nidaamka cabirka kiilogaraamka uu yahay halbeegga ugu habboon ee lagu cabbiro cashuurta qaadka laga keeno dalalka Kenya iyo Itoobiya, kaasoo waxba ka bedeli karin qiimaha cashuurta la qaadi jiray. Hase ahaatee, habka cusub ayaa ah mid daahfuran oo la jaanqaadi kara dunida, isla markaana si wax ku ool ah loogu hagaajin karo Nidaamka cashuurta, iyadoo dowladdu hore u wargelisay ganacsatada qaadka. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in si dhow u qadarin iyo waxtar u leh ka shaqeyso ganacsatada oo dhan, lafdhabarka dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dowladda. Shalay ayay ahayd markii ganacsatada qaadka ka ganacsata ay sheegeen in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kala soo bixi karin qaadkii laga kala keeni jiray dalalka Kenya iyo Itoobiya, iyadoona eedeyn u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, saaxiibayaal, bal markana akhbaaraadka caalamka. Maxkamad racfaan oo ku taala dalka Maraykanka ayaa soo afjartay dib u eegista lagu sameeyey dukumentiyadii laga soo qaaday dhismaha Mar-a-Lago ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump. Go-aankan ayaa gul u ah waaxda cadaaladda ee Maraykanka, taasoo baadhitaan ku sameynaysa haddii Trump uu qaatay dukumentiyo sir ah markii uu ka guurayay Aqalka Caada. Baarayaasha ayaa hadda waxay si buuxda u eegi karaan dukumentiyada. Xukunka ayaa waxaa sameeyey Khamiistii guddi saddex garsoor ah oo fadhigoodu yahay magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka, kadib markii waaxda cadaaladda ay ka hortimid go-aankii bishii Sebtembar, taasoo ogolaatay codsigii Trump ee dib u eegista gaarka ah. Xukuumadda maxkamadda racfaanku ayaa waxa ay qortay inaysan jirin liisan garsoor oo lagu faragelinayo baadhitaanka socda oo ay wadaan baarayaashu ilaa iyo uu kasoo dhammaanayo. Guud ahaanba waxaa duhurnimadan gebi ahaanba intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedintu maanta waa Maxamed Ibraahim Axmed, dhanka farsamada waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Cid allaaliyo ciddii uu seegana warkeena waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal iyo sawiro iyo qoraal intaba baraha internetka ku leenahay ee www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.